Cadaaladda iyo sinaanta oo la dhowraa waxay ka qayb qaataan nabad kuwada noolaanshaha bulshada iyo xukuumadda. Haddaba waa kan muwaadin ka mid a bulshada ku nool gobolka Afdheer oo warbaahinta Nabad TV la wadaagay dhibaatooyin la xidhiidha cadaalad la-aan kasoo martay xukuumadii hore ee deegaanka. Waa kan Cali Maxamed Khaliif oo ka hadlaya.
Jarati mawduucyo badan baan rabaa meesha inaan ka hadlo. Mawduucyada waxaa weeye aniga dhibaato badan oo aan isoo gaadhay oo maaragtay aada u fara badan. 2009-kii anoo degan degmada Jarati kana ganacsanaya oo nin ganacsi ah, xoolahaygana meeshaas maaragtay degan, ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa nin aan xisaab ku yeeshay, Siciid Cabdiraxmaan ay dhahaan, oo warqadiisu ay midan tahay. Ninkaas xisaab baana dhex martay, Hoteel Kulmi aan ku xisaabtanay. Odayaal sideed ah baa goobjoog ka ahaa xisaabtanka anagii. Lacagtaas 765,864 riyaal baan ku yeeshay. Muddo 30 cishaa buu ii qabsaday. 30-kii cishe markii la gaadhay baan lacagtii ka waayey. Waxaan kusoo dacwooday gobolka Afdheer. Awal baa markaa guddoomiye ka ahaa gobolka Afdheer. Wuxuu yidhi soo canshuur. Waan soo canshuuray, lacag 50,000 iga canshuuray awal. Dacwaddii ayadoo ii socota, aana deganayay Hotel Annasteex aan jiifo, ayaa waxaa dhacday nin anigu hadda kahor wada shaqaysan jirnay oo maaragtay isaga ay qaraabo yihiin oo isagana wakiil ka ahaa, oo ninka hadda warqadan qoray xisaabtanka goobjoog ka ahaa, ayaa lala soo hadlay oo layidhi ninkaas waa ilaa ninkaas waa inaad wixii xisaabtanka aad ka meelmayso oo ninkaad meel saartaan. Habeenkii adigu Alnasteex anoo jiifa amin 6 saaca ayaa leela soo baxay. Waxaa la geeyey xabsiga gobolka Afdheer. Muddo 9 bilood ayaa halkaa ku xidhnaa. 9 bilood ayaa halkaa ku xidhnaa. Waxaa caddaynaya sideedda ninoo Afdheer bay wada degan yihiin, kulli Afdheer bay wada degan yihiin, waana wada joogaan. Caddaynteedina waa tan. Halkii ay markaan 9 bilood meesha ku xidhnaa kadib ayaa 10 sano dhagaha la ii soo geliyey. Waxaa kaloo xusud mudan oo aniga aada uga camanayaa, nin ganacsi oo shaqaysanaya oo hanti lahaa baan ahaa. Hantidaydii waxay joogtay gobolka Afdheer. Shaqaalo badan baa ii kala raacahayey. Loodii 230 dibi iyo 150 geela, geela weliba xagga Dilhare ilaa iyo Goorabaqso dhankaasu jiray, ayaa waxaa dhacday loodii in si sharci darro ah loo dhaco, isagoo markaa adeegsanaya ninkan Cabdi Maxamed Cabdidheer adeegsanaya qaab ciidan ah. Oo nin walba waagaas waxaa jiray wax la dhaho, haddii adigoo aan nin kiis ka yar galaan shaalaqayn wax la dhaha jirtay, walaalkii oo maxkamadda ku jira heer deegaan joogo ama shaalaqa ah ama kan ama waxaas unbuu la hoosgalayaa. Xoolihii saasaa laygu dhacay aniga. Xoolahayga markii la dhacay, bundada artay ee Jarati baa lasoo mariyey xoolaha geela, loodana waa lasoo mariyey. Gabadha u yar iyo wiilka u yar ee Afdheer jooga wada ogyihiin. Dulumkaa badan baa horta ugu dhacay aniga, waana laysoo xukumay. Xoolahaygana si sharci darraa loo dhacay. Waxaa la keenay xabsiga Shabeelle. Dil badan iyo dhibaato badan iyo halag badan baan ku maray. Waayo waxaa markaa la ii matalayaa laleeyahay lacagtaada, xoolahan, wax walba. Ninkan wuxuu la shaqeeyaa ONLF, wuxuu la shaqeeyaa kan, wuxuu la shaqeeyaa SSA. Waxaasaa anu leegu dilayaa marka iyada oo xoolahaygii iyadoo raad loo marin, xoolahan wax fulin iyo wax warqada loo maray midna ma jirin. Shaqaalihii wada raacayay ee 10-ka ruuxa oon riyaal la siinin intaan aan u xidhnaa maalinka la dhacay iyo maalinka aniga aan waxay xidhnaa, hadda waxay tuuban yihiin maxkamadda gobolka Afdheer. Jarati bay wada joogaan kulligood. Marka xoolahayga sidaasaa lagu dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa isoo daayey. Kadibna isbeddelkii markuu dhacay ayaa laysoo daayay. Maxkamadda guud ee heer deegaan baa isoo daysay.
Haddaba Cali Maxamed Khaliif oo ahaa ganacsade ayaa noo sheegay ilaa iyo hadda isbeddelka dhacay inuu ka sugayo cadaalad iyo in wixii uu xaqa u lahaa loo soo gacan geliyo.
Gudoomiyaha maxkamadda guud iyo gudoomiye ku-xigeenka waxaan leeyahay xoolahaygii si cadaalad looma baarin. Xoolahaygii si cadaalad dhaci la dhacay iyo dariiqii lagu dhacay lama waafajinin. Waayo waxaan cabashadayda in laga tixgeliyo oo xoolahaygii la dhacay ee fulinta aan loo marin ee boobka ahaa, ciidanka lagu dhacay, ee ciidanka lagu dhacay, qaabkii ciidamahaanta lagu dhacay, systemka hore lagu dhacay, ilaa hadda inaan wax laga waddanka idinkaa mas-uulka ah. Anigoo dulum badan baa meesha iga soo galay. Gobolka Afdheer waxaa ka jira Kuwa daacada iyo kuwaan daacad ahayn. Waayo kuwaan daacadda ahayn waa kuwii horaan meesha xoolaha laqay ee cunay, sida Xasan oo kale, Xasan Geelqaad oo kale. Tan kale, aniga maalinka go'aankayga uu soo dhacahayey waa wax marag madoonto ah. Anig keliyana ma ahan, gobolka Afdheer cadaadarrada way haysataa. Dad badan oo meesha ku dulman baa jira, dad badan oo meesha dhibaato badan ka soo gaadhay waa jirto, ilaa haddana waxba loo qabanin. Waayo waxa weeye soo soco lacag, waa hadalkaaga waxa weeye lacag lacag anu ma haya markaan ku idhi waa laysoo daayey. Xataa canshuurtaydii lacag ooma haya markaan ku idhi, wuxuu igu dhahay orod tag, 2 bilood baan ku siinayaa, lacag baad soo raadi. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka oo kale way joogaan meesha, rag lamid ah way joogaan, ayakaana ma hadda iskale. Waxaan leeyahay nimanka ninkaas meeshaa jooga iyo dadkaas nimanka meelaha jooga, dadka la midka ah, dadka in laga qabto oo si khaas ahaana si goos ahaana loo sii baaro nimanka ayaka. Waayo meeshaas waxaa ka jira dulan badan. Wax ani shaqsigayga waa laysoo gatay, aniga xoolahaygii caddaa ee muuqday baa yaa la waxay lagu marsiiyey, laakiin kuwo badan oo lamid ah yaa meeshaa jooga. Guddoomiyaha guud ee maxkamadda Cabdulaahi iyo Bashiir, gudoomiye ku-xigeenka Bashiir, aad baan ugu mahadcelinayaa. Waayo idigu dadaal baa halkaana ma joogtaan, laakiin inaad halkaas si degdega aad u aragtaan waxaa ka dhacay xoolahaygana aad ii fiirisaan ayaan u baahanahay.
Haddaba Cali Maxamed Khaliif oo ahaa ganacsade ayaa noo sheegay ilaa iyo hadda isbeddelka dhacay inuu ka sugayo cadaalad iyo in wixii uu xaqa u lahaa loo soo gacan geliyo. Nicimo Cabdiqaadir Sheekh Cumar, Nabad TV, gobolka Afdheer.